Horta nimankii rafadkii ugu dambeeyay bay ku jiraan reer Kulmiye. Guddi lixa buu magacaabay ninkii odayga kumeel gaadhka Maxamed Kaahin Axmed. Wuxuu ka dhigay xoghayaha xusbiga Soltelko, Xinif Gaafaadhi iyo Axmed Nuur Faahiye ninka la dhahda iyo Saleebaan egas wasiir hore caafimaadka waxbuu ahaa umalnaya. Afar baa Habar Jeclaha, midna waa Arab, midna waa ninka Habara wale Soltelko la leeyahay. Soltelko isaga marka hore in lagu soo daro lama doonaynbaba, laakiinse waxa waa ninka keliyateen xantay naga qarinayn, waana ninka midfieldka uga ciyaaraya. Haddaad maqasheen midfieldka adduunka ugu fiican waa Caicedo, Chelsea u ciyaaray dhexda dhag aana cidba dhaafinte, waa Soltelko weeyaan. Labada dhinacba isagu warka waa hayaa. Guriga Muuse cidda gasha, cidda ka baxda, cidda ag marta, cidda la hadasha, informationka o dhan waa hayaa dhag. Arrinta horta halkaasay maraysaa. Nimankii maldanaa dab ugu jira way ogaadeen inay dhuxul ku taagan yihiin. Ninkii Maxamed Kaahin ahaana, nimankii Habar ahaa walahaa inuu fara maran ka taagan yahay, isna waa ogaadeen. Nimankii Habar Jecla ahaana, maquusayaashii indhaha adkaanaa, weli halkii bay la soo taagan yihiin. Gar bay akhrisanayaan aan lama garanaynba. Maxamed Kaahin bay difaacayaan. Hadda waa ninka shalay ka dhaqaaqeen, hadda waa ninka shalay shirka Ceelaf bay kaga galeen. Ila waabu la ogaaba, anna waxaa islaba ka dhaqaaqeen, waabu la ogaabay la show ninkaaba la difaacayaaba. Indha adayg waa la dhameeyaan, meel baa la iska dhigay. Ta loogu socon karaa sanadkan maanta 26-kana waa taa tay shalay lahaayeen teeraha lagaga joojiyo. Teera wuxuu xidhay magaaladii, xaafadii dhammeeda New Hargeysa la odhan jiray ayaa lagaba guurayba. Masalla fiyu ma la dhahda lala baxo. Iminka haddaad habeenkii haddaad 4ta galabnimo marto xaafaddii New Hargeysa waa cidlo dam. Nimankii Saxaaq nambar adag baa lagu taagaan ku dhab. Markii waracadda xalay tolo lahaa Muusoo noo soo gurmo yaa meesha nala yar cabir. Marka horta arrintu halkaasay maraysaa. Anigu waxay ku jawaabayaan ma garanayo oon sharci ahayn inay maxkamad dalbadaan maan sheegin oo yidhahdaan tafsiil looga soo bixin, laakiin dee isku dan ma nihin horta, laakiin halkaasay marayaan. Qolada xusbiga taageersana Habara Walla ee doonaysa inuu waddadii xusbigu sharcigaa ku soo noqdaa, war ninka nimankan tiirka adag u ah midfieldka khatarta oo waa Soltelko. Soltelka sidaynu iskaga qaban wayna falowgeed galnaa, ama siyaasad aynu iskaga qabanno, ama tii hoose aynu kula hadalno, ama wuxuu doonaya aynu weydiino, ninka aynu iska qabanno. Ninkaas waa ciyaartoy khatara, midfield aan la dhaafi karayn, saasuu u dhigayaa baasha. War ma garateen? Marka aad baan idiin wada salaamaya. Updatekii ugu dambeeyey horta waa intaasi. Xusbigaasina waddadii sharciga ahayd buu gacanta lugta saaray, kasoo noqodna male. Niman baa qorshaynaya xukuumaddu Maxamed Kaahin bay wadataa caynkan. Waxaas waa sheekadii suuqa. Xeerkanba ninka loo saaray waa Xirsigaab. Ninkan agaasimayaasha u yeedhaya ee ku soo bir, kan kaloo adna ku soo bir,